Ninkii Ashcab ahaa oo sab aad loo ilaalinayo ku galay qaab caqli ah. Ashcab ayaa waxa uu ku soo kacay codka wiilkiisa Wardaan, kaasi oo ku dhahaya weliba qaab ay farxad ku jirto: "Aabe, ma iska hurdaysaa? Ma ogid miya in guriga taajirka weyn ee Marwaan Shahbandar gurigiisa ay ka jirto sab aad u weyn, islamarkaana wiilkiisa yaraa uu aroosayo, halkaasna lagu diyaariyey cunto aad u macaan?" Ashcab mar qura ayuu hurdadii ka soo booday, weliba isagoo dhahaya: "Wiilkaygii, waxaan kugu jeclahay adiga khabarka aadka u wanaagsan oo aad mar walba ii sheegto. Run ahaantii, sabta iyo weliba cunista badarkaas aadka u macaanka badan waa waxa keliyahay ee nafteeda farxad geliya. Mana aqaano wax aan kugu mahadceliyo. Waan aadaynaa sabtaas, welibana waan soo cunaynaa ee ina wadi." Laakiinse Wardaan aabbihiisa waxa uu u sheegay: "Aabe, farxaddaada waa sax, waana ogahay inaad aad u jeceshahay cunista badarka iyo weliba aadista sabta. Laakiinse taajirka weyn ee Marwaan Shahbandar waxa uu amray inaan qofna loo ogolaanin gudahana la soo gelin. Waardiintiisana waxa uu amray ama kuwa waardiinaya sabta inaysan u ogolaanin inuu qof gudaha soo galo. Keliyahayna waxa uu amray inay soo fasaxaan qofkii u wada khabar muhiim ah." Ashcab waa uu qoslay, wiilkiisana waxaa ku yidhi: "Aabba, ha ka baqin, si walba ay ahaato waan geli doonaa sabtaas, weliba xeelad ayaan ku geli doonaa." Wuxuuna sii raaciyey in xitaa haddii ay 1000 waardiye albaabka dhigaan aysan celi doonin, gudahana uu geli doono, badarkaas macaanna uu soo cuni doono. Taas ayuu ballan qaaday ninkii Ashcab ahaa. Wiilkii aad ayuu u farxay. Ashcab waxa uu ku dhahay: "Bax soo gashay dharkaadii cusbaa, sidoo kalena aniga waxaa isoo qaadaa dharkii cusbaa uu hadiid ahaan iigu keeni jiray ninkii suldaanka ahaa. Dharkaas ayaan xirinaynaa, sabtana waan aadaynaa." Sidaas ayuu Ashcab ku dhahay wiilkiisii. Markan Ashcab iyo wiilkiisii waa ay soo labaysteen, waxayna soo aadeen dhankaasi sabta iyadoo ay ka muuqato haybad iyo weliba qurux. Cabbaar markii ay socdeen ayay waxay arkeen mid ka mid ah kuwii sabgaadayaasha ahaa oo aadi jiray sabta. Waxay ku dhaheen: "War haye, ma tagta arooskay?" Isagoo aad u caraysan ayuu yidhi: "War kuwan si xun ayay noo galeen bakhiiliinta ah, maxaa yeelay waxay noo diideen inaan galno gudaha. Kuwaan weji ma lahan ee ha iskula goynina." Ashcab waa uu yaabay, waxauna is yidhi: "Wallahi maanta meeshaan meel geli kara ma ahan." Laakiinse ninkii sabgaadka ah waxa uu sii raaciyey: "Ilaahay waxaan ka baryayaa in wiilkiisa Wahdaan ee ku maqan safarka uusanba Ilaah u soo celin midkan taajirka." Ninkiina waa uu iska baxay. Ashcab waa uu fikiray, kadibna waxa uu yidhi: "Hadda ayaan helay waddadii aan ku geli lahayn sabta. Waan geli doonaa, badarka macaana waan soo cuni doonaa, weliba ninka taajirka ah waa uu noo mahad celin doonaa oo waxa uu noo samayn doonaa martiqaad aad u weyn." Warqad cad ayuu soo qaatay ninkii Ashcab ahaa, waa uu duuduubay, kadibna waxa uu geliyey jeebka. Waxa uuna soo aaday dhankaasi gurigii uu ka jira arooska. Laakiinse albaabka waxaa taagnaa ninkii waardiyaha ahaa. Waxa uu isku aadiyey albaabkii, wuxuuna ku dhahay: "Ashcabow, maanta maalintaada ma ahan, maantane meeshaan bariis ka dhadhami mayside, ha isla goonina, iska baxniyo." Ninkii Ashcab ahaa isagoo isxanaajinaya ayuu yidhi: "Warniyahow xisho, warqad muhiim ah ayaan ka wadaa Wahdaan, Wahdaan oo ah wiilka uu dhalay Marwaan Shahbandar. Marka warqadaas muhiimka ayaan rabaa, wuxuuna isoo faray inaan u sheegay aabihiisa inuu usoo duceeyey, arooskana ay meesha kasii wadaan." Ninkii waardiyaha ahaa isla markiiba waa uu baneeyey, isagoo raaligelinaya, ixtiraamaya, ayuu ku yidhi: "Iga raali noqda mudane, gudaha u gala." Ninkii Ashcab ahaa gudihi ayuu soo galay, waxaana soo dhoweeyey Marwaan Shahbandar, waxaana loo dhigay kuraas aad u waaweyn. Waxa uuna yidhi: "Haye, waxaa maqlay inaa ii wada akhbaar." Waxa uu amray in markiiba loo keeno cunto. Waxaa loo keenay miis sharaxan. Badarkii ayay cuneen, biyihii ayay cabeen, waa ay dhargeen, weliba si qurux badan ayay u dhargeen. Kadib ayuu ku yidhi: "Haye, waxaa maqlay inaa wiilkayga Wahdaan aa iiga wado akhbaar, weliba aad iiga wado wiilkayga Wahdaan. Haye, bal ii dhiib warqadda aan akhriye." Ashcab jeebka ayuu gacanta geliyey, isla markiina warqaddii ayuu usoo bixiyey. Waxa uuna ku wareejiyey Marwaan Shahbandar. Marwaan Shahbandar warqaddii ayuu fiirfiiriyey, waa uu gadgadiyey, bal si uu iga helo xataa hal jumlad oo muhiim ah. Laakiinse warqaddu waa mid dhammaanteeda bannaan. Ninkii Ashcab ahaa badar ayuu iska cunayaa meeshan, halka Marwaan uu yaaban yahay, uu warqadda ka raadinayo hal eray oo faa'iido leh. Waxa uu ku yidhi: "Warniyo, maxay tahay warqadda bannaan oo aysan hal xabba ku qornayn oo aad noo dhiibtay? Miyaad waalan tahay? Sidee wax kaa yihiin? Aaway warqaddii aad dhahday waxaa soo qoray wiilkayga Wahdaan? Warqaddan waa eber, waxna kuma qorno. Waxaad meesha u imaatay inaad ilu goysaan, isla markaana sabtan aad soo gashaan oo keliyahay, ma sidaasaa igu imaateen?" Ashcab isagoo u hadlaya si degan ayuu ku yidhi Marwaan: "Isdeji, wiilkaaga aad ayuu u degdegsanaa, mana uusan haysanin waqti uu wax ku qoro." Ninkii Marwaan ahaa qosol ayuu la dhacay, waxa uuna fahmay.
Ninka Ashcab keliya uu rabay xeeladan inuu gudaha kusoo galo, waxa uuna ku yidhi: "Warniyow sabgaadow, i dhegeyso, caadi ma tihid, laakiinse hadda kadib waxaad badisaa xeeladaha noocaani oo kale ah oo aad ku gelayso gudaha sabta si aad badar usoo cunto. Wallay nin caadi ah ma tihid," ayuu ku dhahay Marwaan ninkii Ashcab ahaa. Marwaan Shahbandar weliba Ashcab waxa uu usii raaciyey: "Maadaama aad maanta naga qoslisay, weliba arooskeena aad noo qurxisay, anigana aad aad iiga sii qoslisay, waxaan ku siiyey wiil yar oo qaadim ah, kaasi oo kuu shaqeeya. Adiga ayuuna ku raaci doonaa, wuu kuu shaqayn doonaa." Ninkii Ashcab ahaa isagoo rumaysan laha waxa uu maqlayo ayuu aad ugu duceeyey Marwaan. Waxa uuna ku yidhi: "Ilaahay weligaa kuma tuso gaajo, barwaaqana ha ku siiyo. Arooska wiilkaada Ramadaanne Rabbi ha kuu qurxiyo, wiilkaada Wahdaanne Ilaahay si degdeg ah ha kuugu keeno." Ninkii Ashcab ahna wiilkiisa ayuu soo kaxaystay, kii qaadimkaana waa uu soo watay, banaanka ayuuna imaaday. Waxa uu yidhi: "Waaw, wallahi maanta waa soo raaxaysnay, badar macaanna waa soo cunnay, wiilna waa soo helnay." Laakiinse wiilkiisii Wardaan ayuu ku yidhi: "Warniyo, waxaan kuu sheego, hooyadaada ha u sheegin in ninkii Marwaan Shahbandar ahaa uuna soo siiyey wiil inoo shaqeeya. Haddii kaleeto waxay u dhiman doontaa farxad darteeda, sababtoo ah waxa ay rabtay qof u shaqeeya. Marka waa inaad u sheegay midaas, ogow." Wiilkiisa Wardaan waxa uu ku yidhi aabiis: "Laakiinse ugu aabe, markii aan tagno gudaha ama guriga aan tagno, waa ina weydii doontaa, marka maxaad u sheegi doontaa markaas?" Ashcab waxa uu dhahay: "Adi arrintan anigu daa, anaa xaalinaaye ee ina mare." Waa imaadeen oo gudihii ayay soo galeen. Maamadii isla markii markay aragtay wiilkii ayay ku tiri: "Warhay Ashcabow, wiilkanina xaguu ka yimid oo muxuu yahay?" Isla markiiba waa ay weydiisay. Markaas ayuu ku dhahay: "Waa laysoo hibeeyey." Markaas ayay tiri: "Maxaa lagu soo hibeeyey oo hadiid ahaan lagu soo siiyey?" Ninkii Ashcab ahaa waxa uu yidhi: "Qoyn." Markaas ayay tiri: "Haye, war qoynna muxuu ahaa?" Markaas ayuu haddana yidhi: "Laam." Xaaskii Ashcab iyadoo yaaban una malaysay in ninkeedii uu waashay ayay tiri: "War maxay tahay waxaa sheegaysid oo maxaad ka wadaa?" Markaas ayuu yidhi: "Alif." Xaaskii waa ay sii yaabtay, madaxa ayaga waxa ayna tiri: "War markaan Ashcab waa waalatay." "Alifna maxay tahay?" ayay ku dhahday. Markaas ayuu yidhi: "Miim." Waa ay yaabtay, waxay tiri: "War sidaa u imaatay sabtana aa u aada waa waalatay, maxaa yeelay hal kelimad oo faa'iido leh maba ku hadlooside. Waa maxay qoyn, laam, alif, miim? Sidee wax u wadaa? Maxaa hadalka u jaraysaa? War inoo sheeg waxa lagu soo hibeeyey oo lagu soo hadiyeeyey, hanagu ciyaarine. Ashcab waxaad ka diray waayabe." Ashcab waxa uu dhahaa: "Aan kuu sheego, waxa la soo hadiyeeyey waa wiil, waa ghulaam oo wiil laga wado." Markiiba dhulka ayay ku dhacday. Ninkii Ashcab ahaa wiilkiis ayuu fiiriyey, gacmaha ayuu kor u taagay, waxa uuna yidhi: "Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Hadda keliyahay waa i suuxday, daqiiqada kadibna way soo naaxi doontaa. Laakiinse haddaan marka hore toos ugu sheegi lahaa oo aan kow ku dhihi lahaa wiil ayaa laysoo hadiyey, nafta ayaa ka bixi lahayd."